Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaanta meel kastoo naga daawanaysan, halkani waa Hamidowda, aniguna waxaan Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto meel kasta waad iga daawanayso. Haddii aad nala joogto, waad mahadsantahay. Horta barnaamijka Soomaaliya saaxiibadaaba la wadaago u share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaad nooga maqan tahay garanba maayo. Waddadii 100,000 baan saaranahay, wax yar baa inooga dhimane. Channelka subscribe noo saar. Barta Facebook haddaad iga daawanayso, horta bal follow isoo dheh. Waa hagaag. Ramadaan kariim. Waa maalintii 14aad baynu soonnay, maasha Allah. Ayaama macduudaat, maalmo yaroo kooban oo la tiriyey waaye Ramadaanku. Durba kala badhkii baynu beritoole insha Allahu tacaala ku cibaadaysani doonaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo, Allahna ina waafajiyo bisha barakaysan. Waa cashiradeenii taxanaha ahaa. Qeybtani waa qeybtii 31aad oo ka mid a cashiradeenii aynu kaga hadlaynay dhaqanka sooyaalka ee Xeer Ciise ee muddada dheer soo jiray. Qeybtan aanu taaganahay waxaa weeyaan guyaashii ugaas la-aanta. Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, Xirsi Ciise wuxuu dhintay 1994-tii. Ugaaska maanta jooga, Ugaas Ibraahimna, waxaa la doortay 2009-kii. Muddo dheer baa u dhexaysay. Marka muddadii marka gaabkaas maxaa dhacay ayuu qoraagu markaas macluumaad meeshan uu ka soo qaatay. Marka koowaad, horta inay muddadaas u raagto waxaan jirin inuu ugaaska Ciise dhaxaltooye ma aha, oo haddii maanta uu ninka aabbaha ee ugaaskii uu xijaabto, wiilkiisii laguma wareejinayo ee shuruudo gaara ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta muddadaas uu ugaaska iyo ugaaska kale inta u dhaxaysana 12 oday oo ka kooban 12-ka aqal ayaa haynaysa oo ku simaysa. Ugaaskana waxaa soo xula 144 guddi ah oo guddoomiye leh, oo boqolkii aad garanaysa guddidaha iyo 44-tii gandaha ahaa ayaa soo xula. Sidaa daraaddeed, markii u horreysay waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddidii muddadaas ku simi lahayd dadka. 12 guddi ayaa la qabtay. 12-kii guddi magacyadoodii ayaa meeshan yaa ku taxan, dhib ma lahan. Waxaana guddoomiye looga dhigay Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi Ugaas Xasan, Maxamed Ugaas Xasan ayaa looga dhigay. Fadhiisinna waxay u noqotay aqalkii Ugaas Xasan ayaa halkaana fadhiisin looga dhigay. Haddaba muddadaa 15-ka sano ah maxaa dhacay? 15 sano inuu wakhtigu qaato maxaa sabab u ahaa? Waa su-aal la isweydiin karo. Arrinta koobaad waxa weeyaan, xilligii la doortay Ugaas Xasan iyo xilliguu geeriyooday 81 sano ayaa u dhexaysay. 81-daas sano wax fara badan baa Geeska Afrika iska bedelay. Isbedelkaasi marka wuxuu keenay daahid oo durbe deg deg in ugaas loo soo qabto ayay noqotay inay suuro geli weydo. Abaaro iyo colaado soo noqnoqday ayaa qeyb ayaga ka noqday, oo dabcigii iyo dabeecaddii iyo duruufihiiba ayaa iyo bedelmay. Waxaa kaloo soo korodhay in dadkii reer miyi iyo reer magaal uu kala noqday, oo qoloba qolada kale ay ku hadlayso. Reer magaalkana la yirahdo iyaga dhaqaalihiina haya jaanisna roon, reer miyigana la yirahdo ayagaa xeer ku nool ahaa oo aan maarmin, qolada maxkamad iyo dowladii bay leeyihiin, qoladaa ha qabato iyo qoladaa ha qabato. Isku halahalaynta lafteedu meesha ayay iyadana lafteedu ay soo gashay. Waxaa kaloo iyadana jirtay gumaystihii kala qaybqaybiyey dadka oo Ciisaha saameeyey oo ku kala daray dowlado kala gegedisan ooba kala shakisanba. Taasna qayb aya iyaduna ay ka ahayd. Waxaa kaloo iyadana meesha ka baxay gantihii Ciisaha talada u hayn jiray ee fadhigiisu ah xarunta xeerka ee City. Taana iyadana daaqaday ka baxday. Waxay ahayd 12-kii oday ee uu gudoomiyaha gudoomiyihii, 12-kii oday iyo guddoomiyihii la cayimay inay hawshaa buuxiyaan, oo iyaga laftoodu intii kale laga keenayo, oo iyaguna kaalintoodii gabay. Hadalkaasi waxaa meesha ku qoray qoraaga buugga. Nuqulka waa wada akhrinayaa.
Ta u dambaysi waxay ahayd 12kii oday ee gudoomi iyo guddoomiyihii loo cayimay inay sii buuxiyaan kaalintii ugaaska, islamarkaana ay ahayd inay Ciisaha u horkacaan sidii loo soo qabanqaabin lahaa ugaas cusub oo kaalintoodii gabay. Dhaliishaasi marka halkaas ku qoran tahay buugga labaynu u kala qaadaynaa. Arrintii hore hadda aan soo gudubnay ee ahayd cashirkii shalay, xeerka iyo ugaaska, xeerkaa horreeyey. Commentiyo badan baa laga soo qorqoray. Si kastaba ha ahaato, haddii uu fikir yahay, uu aragti yahay, uu xog yahay, dhib ma leh. Waxaase dhib ah haddii la isku khilaafo xugum xeerka ku jira, oo tusaale haddii la yidhaahdo ilkaha iligan, iligii lagaa rido waa 2 halaad haddii la dhaho xeerku, ama la dhaho waa 10 halaad, midna xeerku ma qabo. Xeerkuu kala qaaday ilkaha hore iyo micyaha dhoolaha, micyaha ama dhoolaha iyo gowsaha waa la kala qaaday. Sidoo kale kuwa ragga iyo kuwa dumarkana waa la kala qaaday. Marka haddii aanan sidan uu xeerka loogu soo dhaqmi jiray aanan laysku khilaafin, laakiin aaraa laysku khilaafo, la yidhahdo waxaas taariikh hebley dhacday, taariikh hebley dhacday oo kale, iyo sheekaa dhacday oo markii geedka la fadhiisanayay intii loo socday sheekadaasaa dhacday, haddii waxyaabaha la yidhaahdo waa kol waa fahanka iyo naqlinta iyo ila wax lama qori jirin moogtahay. Marka taas dhib ma leh. Marka dhaliishan baan hadda uga jeedaa oo caqabadihii lagu daray 15 sano keentay inay gaabkaasi ay noqotay 12-ka nin odayaashu inay kaalintoodii gabeen, inay duruufahaasi ay xanibeen, labadaba way dhici karaysaa, laakiin qoraalka buugga ayaa sidaas yaa ku qoran. Waa hagaag, aynu markaa ka gudubno. Waxaa markaa jirtay muddadii ay dhacday arrintani waxyaabo badan baa dhacay. Dadkii oo waxaa dhacday aabala-aan noqda, jahawareer baa dhacay, hor iyo dib iyo meel loo socdaa la kala garan waayey. Xidhiidhkii Ciisaha u dhexeeyey baa go'ay, xidhiidhkii Ciisaha iyo dadyowga deriska u dhexayn jiray baa go'ay, wada jirkii iyo wada tashigii baa meesha ka baxay, ducadii joogtada ahayd baa meesha ka baxday. Marka arrin la gelanaya la ducayn jiray, marka la dhammeeyana la ducayn jiray ayaa meesha ka baxday. Bulshada qaybta ay qayb ay xoog u saamaysay ugaas la'aantu waa reer guuraaga. Reer guuraaga waa xeer ku nool, dhacdooyinkooda oo dhan dee boolis ma jiro, maxkamadna ma jirto. Reer guuraaga si gaara ayaa u saamaysay. Qoraaga buuggu marka wuxuu yidhaahday rag dhowra oo aqoonley ah oo aan weydiiyey xilligii ugaas la'aanta maxaad ku tilmaami lahaydeen, waxay ku tilmaameen inay tahay tiih, inay ahayd tiih. Ma garan? 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala qowmi alfaasiqiin. Xilligii Nabiyullaahi Muusa ayaa reer Banu Israiil waxaa lagu ciqaabay tiih, waxa la yidhahda wareer, taxayur. Aroortii bay guuraan, gabalku markuu dhacana xeradii bay kusoo noqdaan. 40 sano unbay horiyo dawareegeysigaas iyo horumar la'aanta ay ku jireen. Marka yacni waxaa laga cabirayaa sidii baahi loogu qabay iyo sida midnimada iyo xeerka iyo kala dambeynta iyo nidaamka ay beesha Ciisaha ugu weyn tahay unbaa laga qaadan karaa mooyaane, yacni tiihii Bani Israa'iil oo kale kuma dhicin. Waa hagaag. Cutubka toddobaad, qabashada ugaaska 19aad. Ugaaska 19aad marka lasoo qabanayay, waa hagaag, 12-ka oday aynu soo sheegnay ayaa waxay ahaayeen kaalintii ugaaska markaa ugu jira beesha Ciise. 12-kaasna waxay ka kooban yihiin 12-ka aqal ee Ciise ka kooban yahay. Haddaba 11-kii, 21-kii Nofembar 2006-dii ayaa waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Halgamaagaas ayaa geeriyooday, Allah u naxariistee. Tacsidiisii marka waxaa ka qayb galay 12-kii oday. Tacsidii kadib markay dhammaatay ayaa dadkii madaxda Jabuuti ee dowladda ku jiray ee Ciisaha ahaa iyo aqoon-yahankii ayaa la qabsaday guddidii. Lagu yidhahday arrintan idinkaa mataqaanaa horseed ka ah, idinkaa dadka la fadhiistay, Idinkaa la hadhay, waa in hoggaan la keeno. Markaa dabadeed ayaa waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaq. Dhalinyarada Diridhaba ayaa dhaqdhaqaaq maaragtay dhaqdhaqaaqa horseed ka noqotay, iyo xubno ka mid a maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna maaragtay dee beeshii Ciisaha ah iyo dadadkii Ciisaha. Markaas dhaqdhaqaaqii baa xoogeystay. Hawshii in la hirgeliyo, in la qabto ugaaskii 19aad ayaa halkaas laga dhaqaajiyey, iyada oo la cuskanaya bay yidhahdeen qodobka 91aad ee dastuurka Itoobiya ku qoran, oo in qowmiyaduhu ay u madax bannaan yihiin dhaqankooda iyo diimahooda ah. Ayaa dowladda federaalka waxaa lagu wargeliyey in ugaaskii Ciise la dooran doono, la qaban doono. Sababtaa duruufo ayaa ku xidhan oo Ciisaa dibadda ka iman doono, Jibuuti oo dal kale ay ka iman doonaan, Soomaaliya ay ka iman doonaan, deegaankii Soomaalida iyo gudihii bay joogaan. Marka socodyadaas in la fududeeyo oo wadamada waa inaad fiisa ku timaado, fiisahagu waa inuu ujeedo leeyahay, ma dalxiis baa tahay, ma investors baa tahay, ma politician baa tahay, waa inay jirta sabab. Marka Xeer Ciise ka qaybgalkiisa ayaa dowladda Itoobiya waxay aqbashay inay sabab noqonayso qofku meeshuu doono dunida kasoo duula uu imanayo, uuna ku buuxinayo fiisihiisa inuu doonayo inuu ka qayb galo qabashada ugaaska Xeer Ciise, taasoo dowladdu marka ay ogolaatay in sidaas dibad iyo gudaba la isaga yimaado. Qabashadii haddaba, qabanqaabadii qabashadii ugaaskii 19aad bishii Febraayo 2009kii ayaa markii ugu horeysay shir loo dhan yahay waxaa lagu qabtay magaalada Dirdhaba. Shirkaas oo loo fadhiyey aqal oo loo fadhiyay qol weyn oo ku yaala rugta shirarka ee loo yaqaano Ugaas Xasan Xirsi. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan iyo 12kii oday ee kaalinta ugaaska sii hayay iyo guddoomiyahoodii oo Maxamed Ugaas Xasan ahaa ayaa halkaa ka soo qayb galay. Halkaas waxaa lagu sameeyey saddex qodob. Qodobka koowaad waxay ahayd in la iscalool xaadho oo la isi saamaxo, maadaama 15 sano ugaas la-aan la ahaa, in la isi saamaxo. Qodobka labaadna waxaa go-aan lagu gaadhay in Ciisuhu ugaas qabto, dib loo dhigin, hadda sidaa loo dhaqaaqa in la qabto. Qodobka saddexaad waxaa in la sameeyo guddi qabanqaabo. Guddidii qabanqaabada oo 12 ka kooban iyo guddoomiye oo guddoomiyahoodii ku jiro ayaa bartan laga magacaabay. Guddoomiyena Maxamed Macalin Cusmaan ayaa looga dhigay. 12kian halkaa ayay ku taxan yihiin magacyadoodu, yani waktigan baynu ku yar ilaalinaynaa. Waa hagaag. Magacyadooduna waxay noqon karaan, hadday muhiim tahay in la sheego, waa Muuse Warsame Buraale, Sugaal Maxamed Rooble, Ibraahim Xasan Warsame, Maxamed Aadan Geedi, Maxamed Xasan Abtidoon, Idris Aadan Shirwac, Ciiltire Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Dakhare iyo Cismaan Gadiid Dharaar. Magacyada asalka Soomaaliga ah Aadan Allaale Cali iyo Maxamuud Jibriil. Wakaas 22kii bishii Febraayo ayaa go-aan lagu gaadhay in wufuud loo diro oo halkaa iyo Ciise, gobolka Shinile Ciisuhu dego, in halkaa wufuud loo diro. Wufuuddaasi way baxday, lixda degme ayay ku baxday. 24kii Febraayo wufuud baa waxay baxday Shiniile iyo Erar. 25kiina wufuud kale ayaa waxay u baxdeen Afdem, Ma-ayso iyo Dambal ama Dambal. 26kii ayay wufuuddaasi ay wada baxday. Tii ugu dambeysay, odayadii dhulka soo marayay oo dhan waxay kusoo wargeliyeen Ciisaha muddo 45 maalmood gudaheeda in la isugu yimaado Waaruf. Waa bartii loo fadhiisan jiray shirarka qabashada ugaaska. 11kii bishii Abriil ee afraad 2009kii ayaa markii u horreysay 24 oday ay isugu yimaadeen Waaruf oo halkaa la fadhiistay. Halkaana waxaa Waaruf xagee ku taallaa? Waqooyiga Diridhaba ayay waqooyi ka jirta 90 kilomitr. Waa hagaag. Sida xeerka Ciisuhu dhigayo, odayada arrinta ugaaska u fadhiisanaya waa in ay tiradoodu tahay 144. Marka sidaa daraaddeed mudday qaadanaysaa markaa in dee la isu keeno, oo waa 100kii guddidahaa iyo 44tii gandaha ah.
Kuwaas iyaga waa la dhisayaa, way fadhiisanayaan, ugaaska xulitaankiisa ayay marka halkaas yaa u gelayaan. Marka ay fadhiistaan 4 bilood iyo 10 habeen bay meeshaas yay joogayaan, ducay qabanayaan. Marka ducadan dad fara badan baa waxay yidhahdaan xeerkan ee diinta ma waafaqsano. Ducadan aadka u dheer ee meesha ku qoran ee af Soomaaliga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bas ayaa lagu baryahayaa. Wax shirki ah iyo wax meel kale ah midna haba yaratee kuma jiro. Marka waa inaanan la iska didin ee horta buugaagta la akhriyo. Anigu hal buug baan akhriyay hadda, buugaag kaloo badan baan sugayaa. Waan arki doonaa aaraa'da kala gedisan iyo wixii lagu kala gedisan yahay, wixii laga midaysan yahay. Waana uun fikirka iyo halbixinta iyo hal abuurka iyo xogaha ee inta badan qawaacidda xeerka inaan lagu kala gedisnayn bay u dhowdahay oo dhici kartaa, oo qofna uusan dhahaynin gacantani waa 50 halaad iyo gacantani waa 10 halaad, inay taa la odhanaynin baan aaminsanahay. Ducadan bal marka aynu baranno, halkaas la fadhiya Ilaahay baa lagu baryahayaa. Ilaahay maxaa la weydiisanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la weydiisanayaa muddadaa dhan ee la ducaynayo Ilaahay inuu u dooro qof wanaagsan oo iyagu ay doonayaan. Uurkayga iyo uurkii malaa'igta Ilaahayow, uurkayga uurkii malaa'igta Ilaahu ka yeel. Yacni mid dembi loo dhaafay oo dembigii laga dhaqay oo markaa la aqbalayo Ilaahu ka yeel bay ka dhiganta. Dad aan ishurayn oo heshiisa Ilaahu naga yeel, meel oo kala bahdin, wada jire wada tashada Ilaahayow naga yeel. Taladaada tiir bira Ilaahayow ka yeel. Taladayada tiir bira Ilaahayow ka yeel. Cafwan, taan u fadhinana talo lagu heshiiyo Ilaahayow ka yeel. Midda marka aan hor fadhino toobadayada toobad la aqbal Ilaahayow ka yeel. Wixii tagayna Ilaahayow noo toobi, naga dembi dhaaf, toobadayada naga aqbal, way waa ka toobad keennay. Maradayadu way isdhaafiye, maankayagu Ilaahu isa isdhaafin. Yani maradu de waa xagga ka imanaysa, xagga ka imanaysa, laakiin maanku waa inuu mid kaafayow yahay baa la rabaa. Dembiga yaga Ilaahayow noo dhaaf, dembigii waalidka yaga Ilaahayow dhaaf, camalka yaga Ilaahayow wanaag ka yeel, ceebaha yaga Ilaahayow astur. Waan gartay, ceeshka iyo caafimaadkaba Ilaahayow cidhiidhi ha naga gelinin. Cadaabulqabri iyo cadaabunaarba Ilaahayow naga nabadgeli. Dhibta adduunyada iyo dhibta akhirada naga nabadgeli. Dhibta khaas ahaaneed iyo dhibta caam ahaaneedba Ilaahu naga nabadgeli. Cirka Ilaahow noo irmaanee, carradana Ilaahayow noo fayoobee. Mudanahayaga iyo mudanahayaga, maatidayada iyo martidanadaba Ilaahayow midna ha qadinin. Maasha Allah. Ummadda Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wixii dhintay Ilaah u naxariisto. Meesha laga soo bilaabay fiiri, waa xaqul islaam baa la gudanaya. Wixii nasaba iyo wixii naas, wixii nikaax, wixii nasaba iyo wixii nikaax nagu lahaaba dhammaan Ilaah u naxariiso. Waa wixii markaa annaga sidaa ummadda guud nooga sokeeyay. Sabadka iyo soofkaba Ilaahayow nagu ilaali. Suusta cudur, saraayaha col Ilaahayow, sabanka abaareed Ilaahow naga badbaadi, iyo sabanka abaareedba Ilaahow naga badbaadi. Waa waree, baadka iyo biyahaba Ilaahow noo shifee. Diintaada Ilaahayow u gargaar, dadkeedana Ilaahayow u gargaar. Ilaahow adaa qaadiree, waxaan qaadi karayn hana saarin. Islaamnimo Ilaahayow nagu noolee, udub dhexaadkayagana Ilaahayow ha jibin. Hoggaanka Ilaahayow ina habar doombireed noogu dhiib. Halka ninkayga ku maqan yahay iyo neefkayga ku maqan yahay ammaanadaada Ilaahayow ka yeel. Cadowgayagu hadduu bog ku socdo, hadduu baabaca ku socdo, hadduu baala leeyahay, Ilaahu naga nabadgeli. Waa waree, Ilaahayow naga aqbal oo naga ajiib. Taladayadana Ilaahayow isbax ka yeel.
Aamiintayadii aamiinta malaa'igta Ilaahay oo iswaafaji. Intaas oo Alla idmo oo Alla aqbalo oo malaa'igtu aamiin tidhaa, subxaana rabbika, alfaatixa. Intaas ayaa la leeyahay. Waa hagaag. Ducada gandaha halkanna waa ducadii gandaha. Ganduhu waa xeer ilaaliye, wuxuu dhowraa jiritaanka xeerka si uunan u dhaqan guurin ama aan dhegalayda qodobada xeerka iyo xubnaha uu xeerku ka kooban yahay loo dhalan rogin. Yani xeerkaasay ilaalinayaan. Ducadan baa marka ayagana: Ilaahu muraadka iyaga, Ilaahu muraadkan u soo ururnay ee boqor ahaana sii, yani aan dooranaynay ugaas bil dhalatay oo la wada arko, Ilaahow nooga yeel. Ilaahow hoggaankan doonayno ku khayr qaba Ilaahow na sii. Ilaahow boqorkan kaa barinaya noo soo dhaadhici. Ilaahayow geel badane kumaanaa weydiisan, oo adhi badane kumaanaa weydiisan, lo badane kumaanaa weydiisan, riya badane kumaanaa weydiisanin, ida badane kumaanaa weydiisanin. Ilaahayow ku bannaan ku baanan ku baana badan kumaanaa weydiisanin, yani xoog iyo baanitaan faan. Ilaahayow ku gaashaan dhiga yaqaan, gaashaandhiga yaqaan, dagaalyahan ah kumaanaa weydiisan. Ilaah walaala badan kumaanaa weyd, Ilaahayow ku walaala badan kumaanaa weydiisan. Ilaahayow ku wiilal badan kumaanaa weydiisan. Ilaahayow ku Alla yaqaano iimaanle baana ku weydiisanay, maasha Allah. Ilaahow ku aan eex lahayn oo uur fayow baan ku weydiisanay. Ilaahow ku dulqaad leh oo dadka sidaan dadka sidana sii oo yani aan xanaaqaynin. Ilaahow ku ayaan ayaanka, Ilaahow kii ayaanka lahaa ee udubka ahaa nasii. Ilaahow noo biniirixi, noo iftiimi ama nagu hanuuni, nagu toosi camal. Waa hagaag. Garani mayne, Ilaahow noo garo. Doorani mayne, Ilaahow noo door. Ku eex iyo inkaarba ka fayow, ku hibo leh oo habeendhalad ah, ku aad adigu noo boqortay. Yaa yucizu man yashaa wayudillu man yashaa. Wey Ilaahay ba qofku ciseeyaa cisaysay, qofku Ilaahay uu dooraa dooran. Ma garatay? Meesha madax baa intaan la soo orodno lacag ka dhargino, lacaga saa u farqiyaan baa la doortaa innaga. Markaasaynu rogminay. Bal inta duca loo marahayo eeg, Soomaaliya, Ilahay baan kugu dhaariyay. Bal inta Ilaahay la baryahayo eeg. Midkan ordaya lacagta wata markuu saa inoo qabto, habaar baan la daba istaagaynaa. Kogo waa tuug, waa musuq maasuq, imaanka lagaa qaad, god ku dhac. Waa markaasaa innagii iyo isagoo innagii baa ina wata, ilaa waa madaxweyneheenii buu god yaan god ku dhacaynaa dalaq. Markaasaana god buu nagu riday. Godka kumaynaa ridin, innagaa isku ridnay godka. Yaa Ilaahayow waadna dishaaye nama diidid. Waa sax, Ilaahay waa ina dilaaye. Ducadiisa waa mataqaanaa qofkii baryaya: inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Barya Ilaahay subxana wa taala isagaa yidhahda, qofku baryadiisa iska weynaysiiyana waa ehlu naar. Marka waa kan Ilaah uu macnaha dee hadda uu naftan waad naga qaadaa, laakiin ducadaada nama diidid, baryadaada wey. Ducadaada noo aqbalo, noo ajiib. Aamiin. Allaahumma salli calaa Muxamed. Alfaatixa baa markaa la leeyahay. Waa hagaag. Ducooyinkaas waxay guddidu barbar wadaa inta yacni ducadaasi ka socoto Waarif ee la ducaynaya la fadhiyo, waxay barbar wadaan cid alle ciddi kiis isku haysatay inay kala xalliyaan, la isu caloolfayoobaado. Sababta dad aan isku caloolfayoobeyn oo kala qalbi ah waxba ma qabsadaan. Guddidii dhallinyaraduna weli waxay dhinaceeda ka wadaa sidii odayaashii la isugu keeni lahaa Waaruf. Muddo aan yarayn oo 2 bilood qaadatay baa 144-tii la isu keenay oo rag xeer yaqaan iyo markaas ay ku jireen. Halkaa magacyadoodiibaa marka la taxay, laakiin magacyadan 148 buu ka dhigay qoraagu. 148-daas marka ma afar nin oo xeer yaqaana ku jirta mise ma garan karayo. 144 qoraalkaasna laguma cadaynin ragga dheerigu meeshay kaga jiraan.
Halkaa markii arrimo marahayeen, Wardiiqu ay bahahiisu ay u dhan yihiin oo markaana wada odaygii guddoomin lahaa shirka oo lagu soo qabanayo ugaaska cusub, ayaa si rasmi ah ayaa ku soo biiray Ciisihii fadhiyey Waaruf. Qoladii gaar ahaan ugaaska laga soo qabanayay oo socota ayaa markaa ku soo biirtay. Kadib waxaa la iska dhex xulay 44-tii oday ee gandaha noqon lahaa ee soo xuli lahaa ugaaskii 19aad. 100 odayna waxay noqdeen guddi. Halkaasaa marka 144-tii sidii xeerka uu qabo lagu soo dhisay. Qaabka loo soo kala dhidhisayana waxaa laga soo kala xulay 60 qaybood, 8 ceeleeye ah oo qoys u kala baxbaxa, 8 Wardiiq ah, 7 holle ah iyo 7 howlqaado ah iyo 7 hooraane ah iyo 7 urweyne ah ayaa loo kala qaadqaaday. Marka magacyadii gandaha ugaaska soo qabanayay, qolo walba halkan ayaa lagu qoray magacyadoodii. Marka qolo kasta magacyadoodii meeshan ayay ku qoran yihiin. Marka magacyadaasi intooda badani waynu ka gudbaynaa. Waxaa loo doortay Xaaji Rooble Wacays Xasan oo ahaa Wardiiq reer Xasan ah inuu noqdo guddoomiyaha guddida, oo kolkaas oo ka kooban 44-ta gandaha iyo 100-ka oday. Sida ayaa mataqaanaa lagu geedigeliyey. Markii halkaa la joogo ayaa hawshii loo fadhiyey la guda galay. Yeesif oo xidho u ahaa Wardiiq, isla markaana ah xidhaha reer Xasan, waa dadkii gaar ahaan laga soo qaban lahaa ugaaska, ayaa Ciisuhu si rasmiya u weydiisteen in ay soo guuraan, u soo guuraan goobta la yidhaahdo Geelle Cabsiiye oo ku taala deegaanka inta badan soo qabto. Halka inay usoo guuraan ayaa laga codsaday. Yeesifna waxa uu Ciisaha u diray fariin ah in ay 2 bilood kadib oo ku beegan 1-da bisha Ramadaan 1430-ka, dhinaca kalena oo maalin Jumco ahayd, usoo guuraan Geelle Cabsiiye. Xagga miilaadigana waa 21-ka bishii August iyo 2009-kii. Halkaasi la isugu yimaado, bartaa la isaga xulo. Kabacdina halkaa maxaa ka dambeeyey? Halkaa wixii ka dambeeyey baynu martaa ka ambaqaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Inta badan markii aaraada iyo fikrada iyo dhacdooyinkan iyo farsamadooyinka la marayo, haddii qoraalada iyo qowlka lagu kala gadisnaado dhib ma leh, laakiin nuqulada xeerka midda ayaa dhib leh. Intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Intaynu ku galbi doono qeybta 32aad, waa anigu Cabdiraxmaan idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.